Haddaanu annagoo degmada Dhilaalo waa firdhiyeysanna.
Waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaan ku talin lahaa anigu maanta ninkii nasiibkiisu siiyey 7 casho isagoo oo dooranaa inuu salinta gaadhsiiyo ee meeshay maraysa og ee dadkeedii kala bartay ee ciidankiisu siduu hareeraha uga xiga bartay.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaanu doorannay, waxaananu ku doorannay wixii uu qabtay ee dadkii dalka u qabtay, isagaana badbaadin kara dadkiiyo dalka. Waxaanu leenahay ninkaa ha la doorto, ma rabno nin la soo kiraystay, waxaanu rabnaa kii wax noo qabtay ee na hoggaaminayay halgankana galay 15-ka cisho isagoo aan joogin koobkay ku guulaystay, ninkaasaanu dooranayna annagu haddii alla idmo, haddaanu nahay dadweynaha.
Anugu dooranay Firdhiye. Firdhiye waxa weeye magaalada Dhilaalo waxa ku nool oo dhan waa Firdhiye. Waanu dooranaynaa, wuuna fuulayaa, isaga mooye nin kale la dooni mayno.
Firdhiye ninkaas weeye, waana Dhilaalo, reer Dhilaalo ninkaasuu taageersan yahay. Ma naqaano nin tobalcaraa iyo nin aanan noqonin, ninkaasaa annagu aanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay sida uu wax u qabtay. Horta waanu u dhiibnay, annagaa u dhiibnay haddaanu nahay SSC Khaatumo. Markii hore aanu ahayn ayaanu u dhiibannay madaxweynaha. Markii uu joogay maalintaa wiiggii uu qabsaday 17 iyo 16 waxay ahayd mooyaane yaa laga saaray horta nimankii meesha. Taas horta waa ku dooranaynaa. Qaaliya weeye, habeen qaaliya buu dhashay. Haddii maalintii la doortay ayaa nimankii Ilaahay maruudkoodii nasakhay, waa la kala yaacay, awooddayadiina waa isku raacnay. Aad iyo aad baanu ugu taageersanayn.
Waxaannu aad iyo aad u jecellahay inuu mar kale soo noqdo madaxweynaha dalka Firdhiye, inuu ku soo noqdo waddanka ayaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Arladuna maanta waxaa loo baahan yahay in la garto waxa wax ka soo saaraya, wax ka dhigaya. Qofaan waxba ka dhigaynuna maanta aan la garanaynin wuxuu hayo yaan loo dooranin. Sidaasaannu leenahay, u garta dalka nin walba noloshiisa garo.
Dowladdani waa dawlad dhowaan dhisantay, waa dawlad degdeg u socotay, waa dawlad wakhtigii loogu talagalay ka dheeraysay. Loolankii siyaasadeed iyo kii dagaalbana weli waa ku furan yihiin. Waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaan ku talin lahaa anigu maanta ninkii nasiibkiisu siiyey 7 casho isagoo oo dooranaa inuu salinta gaadhsiiyo ee meeshay maraysa og ee dadkeedii kala bartay ee ciidankiisu siduu hareeraha uga xiga bartay ee cuud wuxuu helaya bartay in la doorto Cabdilqaadir Axmed Aw Cali oo Firdhiye loo yaqaan, waa cadow Firdhiye. Waxaan leeyahay si toosa ninkaasi xaaladdeennu ka warhayaa. Wuxuu soo dhaliyey goolka, wuxuu galay dawladdii federaalka ahayd, kuwii naga horreeyey 34-ka 35-ka sannadooda jiray yaan weli haylin aqoonsi. Roonkaynu ka jirnay ninkaasi wax walbaan ku guulaystay. Waxaan jecel lahay oo anigu ku talin lahaa in ninkaa la doorto. Haddii cid kale la doorto waxaa laga yaabaa inay xaalado dagaal inagu bilowdaan. Marka inay xaalado dagaal inagu bilowdaan waa suurtagal. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeed yaa bilaabanaya, bari iyo galbeed bay naga xiga. Marka anugu ninkaasaan jeclahay, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa leeyahay. Ninkaas soo halgamay 5tan sannadood ha lagu maamuuso. Mar haddaanu faa'iido mooyaane nusqaan baynoo keenin, maxaynu ku diidnaa dee?
Haddaanu annagoo degmada Dhilaalo waa firdhiyeysanna.
Waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaan ku talin lahaa anigu maanta ninkii nasiibkiisu siiyey 7 casho isagoo oo dooranaa inuu salinta gaadhsiiyo ee meeshay maraysa og ee dadkeedii kala bartay ee ciidankiisu siduu hareeraha uga xiga bartay.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaanu doorannay, waxaananu ku doorannay wixii uu qabtay ee dadkii dalka u qabtay, isagaana badbaadin kara dadkiiyo dalka. Waxaanu leenahay ninkaa ha la doorto, ma rabno nin la soo kiraystay, waxaanu rabnaa kii wax noo qabtay ee na hoggaaminayay halgankana galay 15-ka cisho isagoo aan joogin koobkay ku guulaystay, ninkaasaanu dooranayna annagu haddii alla idmo, haddaanu nahay dadweynaha.
Anugu dooranay Firdhiye. Firdhiye waxa weeye magaalada Dhilaalo Waxa ku nool oo dhan waa Firdhiye, waanu dooranaynaa, wuuna fuulayaa, isaga mooyane nin kale la dooni mayno.
Firdhiye ninkaas weeye, waana Dhilaalo, reer Dhilaalo ninkaasuu taageersan yahay. Ma naqaano nin tobalcaraa iyo nin aanan noqonin, ninkaasaa annagu aanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay sida uu wax u qabtay. Horta waanu u dhiibnay, annagaa u dhiibnay haddaanu nahay SSC Khaatumo. Markii hore aanu ahayn ayaanu u dhiibannay madaxweynaha. Markii uu joogay maalintaa wiiggii uu qabsaday 17 iyo 16 waxay ahayd mooyaane yaa laga saaray horta nimankii meesha. Taas horta waa ku dooranaynaa. Qaaliya weeye, habeen qaaliya buu dhashay. Haddii maalintii la doortay ayaa nimankii Ilaahay maruudkoodii nasakhay, waa la kala yaacay, awooddayadiina waa isku raacnay. Aad iyo aad baanu ugu taageersanayn.
Waxaannu aad iyo aad u jecellahay inuu mar kale soo noqdo madaxweynaha dalka Firdhiye, inuu ku soo noqdo waddanka ayaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Arladuna maanta waxaa loo baahan yahay in la garto waxa wax uu ka soo saaraya, wax ka dhigaya. Qofaan waxba ka dhigaynuna maanta aan la garanaynin wuxuu hayo yaan loo dooranin. Sidaasaannu leenahay, u garta dalka nin walba noloshiisa garo.
Dowladdani waa dawlad dhowaan dhisantay, waa dawlad degdeg u socotay, waa dawlad wakhtigii loogu talagalay ka dheeraysay. Loolankii siyaasadeed iyo kii dagaalbana weli waa ku furan yihiin. Waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaan ku talin lahaa anigu maanta ninkii nasiibkiisu siiyey 7 casho isagoo oo dooranaa inuu salinta gaadhsiiyo ee meeshay maraysa og, ee dadkeedii kala bartay, ee ciidankiisu siduu hareeraha uga xiga bartay, ee cuud wuxuu helaya bartay, in la doorto Cabdilqaadir Axmed Awcali oo Firdhiye loo yaqaan, waa cadow Firdhiye. Waxaan leeyahay si toosa ninkaasi xaaladdeennu ka warhayaa. Wuxuu soo dhaliyey goolka, wuxuu galay dawladdii federaalka ahayd, kuwii naga horreeyey 34-ka 35-ka sannadooda jiray yaan weli haylin aqoonsi. Roonkaynu ka jirnay ninkaasi wax walbaan ku guulaystay. Waxaan jecel lahay oo anigu ku talin lahaa in ninkaa la doorto. Haddii cid kale la doorto waxaa laga yaabaa inay xaalado dagaal inagu bilowdaan. Marka inay xaalado dagaal inagu bilowdaan waa suurtagal. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeed yaa bilaabanaya, bari iyo galbeed bay naga xiga. Marka anugu ninkaasaan jeclahay, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa leeyahay. Ninkaas soo halgamay 50 sannadood ha lagu maamuuso. Mar haddaanu faa'iido mooyaane nusqaan baynoo keenin, maxaynu ku diidnaa dee?